Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, waad salaamantihiin. Salaan kadib, maanta warbixin yar ayaan idiin wadaa. Su-aal ayaana la soo weydiiyey. Su-aashaas waxay tahay, waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastaa joogtiin, waa salaamantihiin. Saaxiib, waan kaa qaadnay. Su-aasha aan qaba waxay tahay, qofka biyaha 2 daqiiqo aan hayn karin hadduu adeegsado daawada kawaabyada buufiska, dhib miyay u keenaysaa? Ilaa goorma ay jirkiisa ku jiraysaa hadduu isku buufiyo marka uu naagtiisa u galmoonayo? Midda kale, dhib ma leeyahay haddii qofka biyobaxa degdeg u adeegsado daawadaas? Jawaabta haddii aan isku dayno, daawooyinka buufiska oo kawaabyada meesha la mariyo ama lagu buufiyo dareenka ayay ka qaadaan. Waa loo adeegsan karaa biyobaxa degdega qofka, ilaa 30 daqiiqo ayay hayn karaan, laakiin dareen ma lahaanayo, keliya geedka waa uu iska taagnaanayaa. Waxaa kaloo laga yaabaa naagta inuu saameeyo, iyadana ay ka dareemi weydo raaxo geedka. Ninka qofka raba inuu daawadaas isku buufiyo, waxaa fiican markuu isku buufiyo 5 daqiiqo kadib geedkiisa inuu dhaqo hadduu galmo sameyn rabo, si aysan naagta u gaarin kawaabyada. Laakiin waxaa fiican qofka inuu siyaabo kale biyaha u daahiyo. Su-aal badan ayaa laga jawaabay oo ku saabsan arrintan. Marka waxaa laga yaabaa kawaabyada iyadoo kugu buufsan tahay haddii aad xaaskaaga u tagto inay ayada saameyso oo sida adiga aad noqotay oo kale ay noqoto. Markii aad isku buufiso, after 5 daqiiqo iska dhaq, laakiin waxaa noqonaysaa caag taagnaaday oo ma dareemayso gabadhaada raaxadee u baahneed, laakiin wax dhib ah ma keenayo. Ee waxaan ku dhihi lahaa, laakiin adigoona isticmaalin qaabab kaleeta isku day oo aad adiga iskaga daahin karto. Waxaa laga yaabaa in aad baratid waxaan la isku buufinayo oo aad hodhow la qabsatid, oo waxaa laga yaabaa buufiskaas daraadiis inaad wax qabsan weysid oo aad mar walba aad raadisid. Marka qaabab badan ayaa jirto, isticmaal, raadi. Waad mahadsan tahay saaxiib, meel kasta oo aad joogtid. Xigasha daruur.com.